Nin gaala oo mulxida, mushrik, ayaa arday buu ka dhaadhicinayay baa la yidhi. Ardayduu ka dhaadhicinayey wixii la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydan iskuulka u dhigayna inan yar laba muslimiina ku jirta, laba muslimiin, inta kale waa wada gaalo. Markaasuu ardaydii buu tuso, wuxuu yidhi: "Sabuuradda maad arkaysaan?" "Haa, waan arkaynaa." "Idan sabuuraddu way jirtaa," buu yidhi. "Marwaxadda ma u jeedaan? "Haa, waa u jeednaa." "Idan way jirtaa. Qalinka ma u jeedaan? "Haa, waa u jeednaa." "Idan qalinku waa jiraa." Sanabku caabuday buu soo dhigay meesha. "Kan maad u jeedaan? Waa u jeednaa." "Kanna waa jiraa." Markaasuu: "Allah ma u jeedaan? Ma arkayno, ma u jeedno." "Idan wax jira maaha," buu yidhi. Shaydaan. Arday muslima gacanta taagay. Wuxuu yidhi: "Arday, macallin, su'aal ma ku weydiiya? Ma weydiiya ardayda su'aal?" "Haa, weydii. Su'aasha aday kugu socotaay, maad ka xanaaqi?" "May, kama xanaaqaya, kaalay," buuhi. Waa dimuqraadiya, kaalay. Waddanku waa dimuqraadiya, kaalay. Markaasuu yarkiibaa su'aal wuxuu yidhi: "Macallinkeenna caqligiisa ma u jeedaan?" "Maya, uma jeedno." "Idan ninkan wax jira maaha, waa majnuun marfuuc alqalam," buu yidhi. "Haddana ruuxdiisa ma u jeedaan? Ruuxda ma u jeedaan ku jirta? "May, ma u jeedno." "Idan ruuxna kuma jirte, waa mayd," buu yidhi. "Iskaga tega ninkan." Wuu yaabay ninkii. "Caqli waan qabaa," buu yidhi. "Caqli waa leeyahay." "Caqli ma lihid," baa lagu yidhi. Ardaydii baa ku tiri: "Caqligaaga na tus oo na taabsii." Ardaydii gaalada ahayd ayaa waxay leeyihiin: "Marwaxadda waana tustoo na taabsiisay, sanabkaad caabudaysa waana tustoo na taabsiisay, moobeelka waana tustood na taabsiisay, laakiin waxaadna tustaa caqligaaga, na tus oo na taabsii. Ma tusi karaa?" Yarkii yaraana muslimka waa isku daawanaya, qosol u kala baxay labadoodii. Markaasu: "Caqli waan leeyahay." "Maxaa caqli ku garan inaad leedahay?" "Caqligu aniga inagu hortaagan, waa aniga dharka ku soo xidhay, waa aniga isku soo hagaajiyey saaka, waa aniga casharka iniigu dhigaaya, waa aniga dariiqa ku maraaya, waxa ii fiican, waxa ii xun waa aniga ku kala garanaya. Dadka qaraabadeeda iyo kuwa qaraabadeeda aan ahayn waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii. Xaaskaygii iyo walaashii waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii. Hooyaday iyo taan hooyaday ahayn waxaa lagu kala gartaa waa caqligii." Markaa ardaygii muslimkaa gacanta taagoo yidhi: "Caqligaaga adoo aanan arkin ayaad aaminsan tahee, Ilaaha caqligaaga ku siiyey ee bani aadamka abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee makhluuqa abuuray, seed u garan weyday?" buu yidhi. "Seed u garan weyday ood aayaadka Ilaahay ugu garan weyday aayaadkaas? Caqligaaga maad arkin, laakiin calaamaadka caqliga lagu garto waa maxay? Qofka caqliga qaba waxaa lagu gartaa hooyadii iyo islaanta kaluu kala yaqaanaa, xaaskiisii iyo walaashii buu kala yaqaanaa, sadiiqiisii iyo cadowgiisuu kala yaqaanaa, meesha xun iyo meesha fiican buu kala yaqaanaa. Qofka caqli iyo garaad aan lahayn walaashii xaaskiisa ma kala yaqaano, waa la xidhxidhaayo, meel baa lagu xidhxidhaa. Caqliga calaamaadkiisa ayaad ku rumaysa inaad leedahee, maxaad u garani weyday haddaba cirkan iyo dhulkan, baddan, buurahan, khalqigan, cadceeddan, dayaxan, habeenka, maalinta, dhimashada, dhalashada? Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar, wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar, wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, wa aayatun lahum alfulku, wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara." Aayadaha kowniga ee Ilaahay awooddiisa lagu garanayo intood garato, maxaad Ilaahay u garan weyday, buu ku yidhi. Ninkii macallimka ahaa halkiibuu ku islaamay, dad badanna halkii bay ku islaameen. Waa ilmo yar, inan yar oo aabbihii iyo hooyadii ay Ilaahay iyo nebiga bareen, oo gurigooga diin lagu soo baray, oo guriga xalaqatalbeyt loogu soo qabanayey, ayaa jawaabtaa Ilaahay soo dhex mariyey oo nin gaala ku soo hanuuniyey. Marka ruuxdaa la arkayaa, laakiin jidhka ruuxda lama arkaayo, looma jeedo, laakiin jidhkaa la arkayaa. Sidaasoo kale asbaabta inoo muuqata, laakiin qudradda Ilaahay hee ma muuqato. Idan marka Ilaahay uu ku leeyahay anaa ku ilaalin, markuu Nebi Maxamed ku leeyahay amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay jalla wacalaa siduu doonu Ilaahay kugu ilaalin, meeshuu doonaa Ilaahay kugu ilaalin tabaaraka wa tacaala, meeshuu doono.